Sidaad u jeeddaan ugu diyaar garownay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hoggaamiye degmadan hoggaanka ugu sarreeyo inuu hoggaamiyo inay doortaan bulshada. Anigaa ka mid a, aniga cod shahaadaan qaatay. Birrito amba wixii ka dambeeyana waxaan qaadanaa kaarkii aan qaadanaa lagu codeyn lahaa. Waxaan u diyaarsannaa dhowr ilaa iyo kotomeeye in doorasho ay ka dhicin waddanka, siday odayaasha sheegeen, inay doorasho wanaagsan noo dhacdo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa qof kastaa oo dhihi jirtay shalay leema rabo xildhibaanaan haysan, waxaan haysan qof mas-uula oo ii geysa madaxda. Maanta waxaan rabnaa inay is sharaxdo, kaarka qaadato, ee ku ciil baxdo, waxqabadka dadkay u soo bandhigi karta inay u qabato, u sheegi karta inay kusoo ciil baxdaan rajaynayna insha Allah. Waana taagannahay waddadaas maanta.
Waayahay guddoomiye, bilowgii markii lagu soo magacaabo degmadan waxaa sheegtay in degmada aad ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Tii ayaa Ilaahay kuu rumeeyey oo madaxda qaranka ayaa go'aamiyey in waddanka doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Bal adigu dareenkaaga iyo qayb ka mid ah waxyaabihii aad ku riyoonayso maadaama ay ku hirgelayso.
Rajadii aan lahaa bulshadan aan u sheegay Ilaahay ii rumeeyey. Waxaan u mahadcelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u mahadcelinaa. Waxaa kaloo u mahadcelinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiye Amiir, iyo dhammaan madaxda heer federaal iyo heer qaran ayaan u mahadcelinaa. Heer Kaaraan haddii aan nahay maamul iyo shacabna, waxaa naga go'an bulshada inaan ugu shaqayno rabitaankooda. Haddii qof iyo codka hadda aan u taagana maanta oo noo howsha noo bilaabatana, haddii aan ku guulaysanan, waxaan rajaynaynaa inaan sida hadda u shaqayno iyo si ka wanaagsan aan u shaqayno. Haddii shaksi naga mudanne oo ku guulaystan, waa la shaqaynaynaa, codkeenaan ku biirinaynaa, fikirkeenaan ku biirinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay dhici doonto, wayna dhaci insha Allah. Qof kasta oo doorasho u baahan inay kaar qaadato iyo inay musharax noqotona inay soo diyaarisaan u rajaynayna bulshada ummadda Soomaaliyeed.